Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa habeen Sabti baxaysa 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid: waxaad ka og tahay tan iyo shalay 1 malyan oo Israa'iiliyiina oo guryaha hoostooda ku jira iyo meel kasta oo ka mid a dhulka Israa'iil oo uu ka daaran yahay dhawaaqa ziiriga. Macluumaad dheeraada iyo warbixin ay soo bandhigeen wargeysyada gudaha Israa'iil ayaad maqli doontaan. Ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay dhulka Syria waxay ku socdeen masaafo 1000 mitir ku dhow, iyagoo burburin ka sameeyey halkaas, dhul banaanna ka dhigay. Maxay ujeedada halka ay u galeen? Macluumaadka ilaa hadda laga hayo ayaad warbixin ka maqli doontaan. Guutooyinka hubaysan ee Qasaam ayaa sheegay in shan howlgal ay ka fuliyeen waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Gaza, ayna ku dileen askar, ku gubeen gaadiid gaashaaman, madfaca Alyaziinna ay ku qarxiyeen taangiga Merkava. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Iiraanna waxay fariin horleh u dirtay Maraykanka iyo dalalka Bariga Dhexe. Maxay fariintaas xambaarsanayd? Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo Beyruud booqdana wuxuu sheegay inuu ilmada ceshan waayey markuu arkay waxaa masiibada ka dhacday koonfurta Beyruud. Ujeedada socdaalkiisana wuu sheegay. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Intaynu gudagelin warbixinta hadda shaaca laga qaaday ee la xiriirta ciidamada Israa'iil ee gudaha u galay dalka Syria, aan idin siiyo dhacdooyinka ugu dambeeya ama wararka ugu dambeeya ka imaanaya furimaha dagaalka, gaar ahaana koonfurta Lubnaan iyo gobolka waqooyi Israel haysato, iskoormaadyada ka dhacaya xadka ay wadaagaan iyo gudaha Gaza. Aan ku horeeya marinka Gaza. Dagaalyahanada hubaysan ee guutooyinka Al-Qassam ee Xamaas ayaa si firfircoon u howlgalaya 24-kii saac ee u dambeeyey. Waxay joogteeyeen goob kastana ay ku gaarayaan ama ay hubkooda taabsiinayaan ciidanka Israa'iil. Saddex war-saxaafadeed ayaa tan iyo galinkii dambe ee maanta kasoo baxay dhinaca Xamaas. Dhammaan war-saxaafadeeda waxaa lagu sheegay in howlgalla ay fuliyeen ciidanka Qasaam ee ku sugan Jabaliya, waqooyiga Gaza, goob hadda ay Israel si arxandarra u duqeynayso, taangiyadeedana lagu hareereeyey, madaafiicna ay joogteeyeen. Balse waxaa iyaguna har iyo hoyba u diiday dhaqaaqyada iska caabinta, gaar ahaana dagaalyahanada gootooyinka hubaysan ee Qasaam. Qasaam ayaa war-saxaafadeedka koobaad ku sheegtay in Jabaliya ay ku beegsadeen taangiga Merkava oo ay ku jireen walxaha qarxa, dabkiisa holcayana ay ka tageen. Waxay sheegeen sidoo kale baabuur gaashaaman inay beegsadeen oo ay gubeen. Waxaa intaa dheer, shiishihanada ayaa la sheegay inay si firfircoon u howlgalayaan iyo howlgal hadda u muuqda in Qasaamba ay ku tiirsan yihiin weeraradooda qaraxyada iyo madaafiicda, oo ay u dheer tahay si aan horey loo arag oo ay u howlgalayaan shiishihanada Qasaam, kuwaasoo beegsanaya ciidanka Israa'iil, madaxana xabadda kala gaaraya. War-saxaafadeedka ayaana lagu sheegay tiro ciidamaha in ay gaareen. War-saxaafadeedka labaad ayaa la sheegay sidoo kale in howlgal kale oo ballaaran in ay Qasaam ka fuliyeen Jabaliya, waqooyiga marinka Gaza. 15 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo galbeedka xerada qaxootiga Jabaliya ku sugnaa ayaa Qasaam ay sheegtay inay uga soo tageen dhimasho iyo dhaawac kadib markii lagu qarxiyey walxaha qarxa. Saddex taangi oo ka mid a taangiyaasha ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kalena waxa ay sheegeen Qasaam inay ku burburiyeen bartamaha, koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza ilaa iyo Rafax. Dhinaca kale, guutooyinka hubaysan ee Islaami Jihaad ee Qudus ayaa iyaguna war-saxaafadeed soo saaray goor dhoweyd intaynu diyaarinta barnaamijka ku jirnay, iyagoona sheegaya in ay qarxiyeen gaari ay la socdeen ciidanka Israa'iil oo galayay waqooyiga marinka Gaza, iyagoo la beegsaday bumbooyinka culculus ee nooca Taqiib. Waxayna sheegeen in ay dabku uu wada gaaray gaariga askarta Israel ay meeshaas uga soo tageen iyagoo meyd iyo dhaawac ah. Intaa waxaa dheer, xilli muddo sanad ah uu kasoo gudbay dagaalka ama duulaanka Israel ee ka wada gudaha marinka Gaza, ayaa haddana waxa ay weli dhaqaaqyada iska caabinta awoodaan in ay gantaalo ku weeraraan gudaha Israel. Guutooyinka Alqudus ayaa sheegay inay gantaalo la beegsadeen oo ay ka rideen marinka Gaza, magaalada Casqalaan iyo inta badan magaalooyinka ku yaala koonfurta dhulka Israel haysato. Dhinaca koonfurta Lubnaanna waa goob kale oo ciidanka Israel ay ku dhib qabaan, inkastoo warbixin gaar ah aan goordhow kasoo gudbin doono waxay halkaa ciidanka Israel kala kulmayaan. Haddana 24-kii saac ee u dambeysay ciidamada, gaar ahaana guutooyinka hubeysan ee Radwaan ee ururka Xisbullah, ayaa sheegaya inay howlgallo kala duwan fuliyeen, islamarkaana iska hormaadyo ay la galeen ciidanka Israel. Waxay sheegayaan in ugu yaraan lix howlgal ay fuliyeen tan iyo galinkii dambe ee shalay oo ay la beegsadeen ciidanka Israel oo dhaqdhaqaaqyo ka waday meel aan ka fogeyn Dhulka Lubnaan ee xadka la leh gobolka waqooyi Israel ay haysato. Guutooyinka Radwan ayaa sheegaya inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalada ugu dambeeyey, ayna burburiyeen ciidamada Israa'iil, kana hortageen iska cabin xoogla dib u celisana ay kala hortageen ciidamada Israa'iil ee isku dayay dhaqdhaqaaqyadii halka ay ka wadeen. Waxay sheegeen hadda in ay ku gacan sarreeyaan oo ayba diidan yihiin inay madaxa soo qaadeen ciidamada Israel, wax dhaqdhaqaaqana ka sameeyaan deegaanada ku dhow xadka. Iyadoo ay taa jirto ayaa Israel waxay sheegaysaa in in ka badan 300 oo gantaal tan iyo saaka lagu weeraray deegaanada waqooyiga, gantaaladaas oo ay soo rideen ururka Xisbullah. Xisbullah oo war-saxaafadeed dhankeeda soo saartay ayaa sheegtay inay gantaaladan la beegsadeen xarumaha muhiimka oo Hayfa, inta badan deegaanada ku yaala gobolka waqooyi Israel haysato, saldhigyo iyo xarumo wax soo saar oo muhiim u ah ciidamada Israel ayay Xisbullah sheegeen in ay beegsadeen. Intaa waxaa dheer warbixin kale oo laga soo xigtay wargeyska Yedioth Ahronoth oo kamid ah wargeysyada ugu afka dheer ee gudaha Israel, kaasoo warbixin uu baahiye ku sheegay in ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiin ah in aysanba banaanka usoo bixin tan iyo shalay, maadaama lagu jiray maalmahooda fasaxa iyo ama kobriga ay u yaqaanaan. Waxa uu wargeysku sheegayaa in halkaa milyan ee Israa'iiliyiinta ay dhulka hoostiisa joogeen ama goobo gabaada oo dhismayaashooda ku hoos yaala in laisugu geeyey magaalo kastoo ka mid a Israelna 24kii saac ee u dambeysay. Warbixinta Yedioth Ahronoth waxa lagu sheegay inuu ka daarnaa siiriga kadiga khataraha, gaar ahaana weerarada ee cabsida leh, taasoo ka dhigan inaysan jirinba meel laga seexday oo gudaha Israa'iil ah sababa la xiriira dhawaaqa sare ee siirigan. Cabsidu waa mid sara maraysa. Walwalka ka dhalanaya weeraradanna waxa uu wargeysku sheegayaa inuu sabab u noqon karo barakac iyo in ay qaxaan inta badan dadka Israa'iiliyiinta ku nool gudaha dhulka Israa'iil, iyadoo horeyba cilmi baaris ama afti la qaaday lagu ogaaday in ka badan afar meelood meel in ay doonayaanba inay Israel san dib ugu soo laaban oo ay ka guuraan, sababa la xiriira inay arkayaan dagaalkan inuu yahay mid sii dheeraanaya oo aan la gaari karin afkiisa. Inta haddaan uga soo tagno dhacdooyinka ugu dambeeyey ee weeraradii halkaa dhacayay, markaanse dhinaca iyo Syria, Israel dagaalka ay wado ayaa si joogta waxaa loo sheegaya inuu yahay dagaal ay ku doonayso inay ku gaarsiiso guud ahaan Bariga Dhexe. Markaanse Israel ayaa muujinaysaba ififaalo soo dedejinaya xilligii la filayay in dagaalka ay ballaarinayso Israel xilli ka horeeyaba, kadib markii hadda la ogaaday ciidamada Israel inay gudaha u galeen dhulka Syria. In ka badan 500 oo mitir iyo ballac 1000 mitir ah oo ka mida dhulka Syria, gaar ahaana Tal al Ahram ee baadiyaha koonfureed ee Quntara oo xad la leh dhulka Israel haysato, ayaa la sheegay ciidamada Israel inay galinkii dambe ee shalay gudaha u galeen. Waxay wateen cagafcagafyo iyo gaadiid gaashaaman iyo taangiyo, waxayna burburinayeen meel kastoo ay marayeen oo dhul bannaan ay ka dhigeen. Hadda waxaa la sheegay in ay baneeyeen oo ay burburiyeen ugu yaraan dhul ballax 1000 mitir ah oo beero u badan iyo 500 oo mitir oo dhul ku fadhiya oo beeraley ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay geed kasta oo meesha ku yaalay iyo dhismo kasta oo ku yaalay aagaga magaalada ay gudaha u galeen ee Kodna oo galbeedka ka xigta Tal al Axraam ee baadiyaha koonfureed ee Quntara in ay ka dhigeenba dhul bannaan oo la arki karo in ka badan 500 mitir iyo ballaca 1000 mitir ah. Inta ay ku jireen howlgalkaas ayaa la sheegay cagafcagafyada Israel in ay burburiyeen dhir muhiima ama dhul badan oo beeraley ah. Waxaa ku jira dhulkaas geedo saytuuna oo dherarkooda lagu sheegay 500 mitir, waxaana la sheegay in ay geedahaasi dhulka dhigeen. Walaaca ayaana sare maraya, iyadoo islamarkiiba deegaanada dhinaca Siiriyana ay dadku bilaabeen inay ka qaxaan, iyagoo ka walaacsan in ciidamada Israel ay hore ugu soo socdaan gobolkaas. Tani waxay sare u qaadaysaa walaaca horeyba loo muujiyey ee la xiriiray in Israel ay leedahay hal ujeedo, kaasi oo ah inay dhulballaarsi iyo inta badan dhulka Carbeed ay gudaha u gasho. Hadda howlgalkan dhinaca Syria ee ciidamada Israel ay ku galeen waxa uu soo baxaya kadib markii maalin ka hor wasiirka maaliyadda Israel waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in ay xigmadahooda ugu muhiimsan ku jirtaba in dhulka Israel la gaarsiiyo Dimashq, Lubnaan, Masar, Jordan iyo qeybo ka mid a dhulka Sacuudiga. Si deg deg leh hadda Israel ayaa u muujinaysa ifafaaladaas. Ma jirto ilaa hadda dhinaca dowladda Syria wax waroo kasoo baxay, wax falcelin oo dibaddana weli lama helin, sababo la xiriira in warkaanba hadda uu soo baxay lana ogaaday ciidamada Israel in si arxan darra u burburinayaan dhul ballaaran oo ka tirsan gudaha dhulka Syria. Telefishinka CNN ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan ay ku wargelisay Mareykanka iyo wadamada Bariga Dhexe inay ka jawaabi doonto weerar kasta uga yimaada dhinaca Israa'iil. Waa fariin cusub oo la sheegay maanta unba inay gaartay Bariga Dhexe iyo Mareykanka. Warbixinta CNN sidoo kale lagu sheegay in hadda Iiraan ay sare u qaaday digniinaheeda la xiriira haddii aan la doonayn in uu dabku gobolka wada gaaro oo colaadu ay noqoto mid ka gudubta goobaha hadda ay joogto kuna fidhidha gobolka oo dhan, In loo baahan yahay Israel in laga hortago. Waxayna sheegeen Iiraan inay isdiyaarisay, u diyaarsan tahayba isla markiiba inay bixiso jawaabta ku habboon nooc kasta oo weerar oo dhinaca Israel uga yimaada. Tanina waxay kusoo aadaysaa xilli Israel ay ku jirto diyaargarow. Ilaa hadda ma cadda nooca weerarka Israel ay qaadi doonto, xilli ay jirtaba in dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaana dalalka Khaliijka, inay Maraykanka ku wargeliyeen inaysan aqbali doonin oo ay ka hortagi doonaan in diyaaradaha Israel ay ku duulaan hawadooda. Sidoo kalena waxa ay diideen in saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay dalalkooda in laga weeraro Iiraan. Sababo la xiriira, Iiraan ayaa ku hanjabtay in ay khasaare kasta oo gaara ceelasheeda shidaalka ama kaabayaasheeda muhiimka wax la mida inay gaari doonaan kaabayaasha iyo ceelasha shidaal ee ku yaala dalalka Khaliijka. Walaaca ayaana hadda sare maraya sababo la xiriira in aysan jirin ilaa hadda wax laga ogaaday nooca jawaabta Israel ay bixin doonto, xilli Israel ay ka dhaga adeegayso baaq kasta ama codsi kasta uga imaanaya dhinaca Maraykanka. Isla wararkii Bariga Dhexe ayaan ku jirna. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakhar Khalifa ayaa si lama filaana maanta wuxuu u booqday koonfurta Beyruud, gaar ahaana xaafadda sida xun ay Israel u duqeynayso oo weli duqeynta kasii socota ee koonfurta Beyruud ku taala, halkaas oo aagga ay ku badan yihiin Shiicada, laguna dilay hogaankii ururka Xisbullah. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in uu ilmada ceshan waayey markuu arkay burburka iyo sida naxariis darada ah ee halkaas loo duqeeyey. Wuxuu intaa ku daray socdaalkiisu inuu la xiriiro fariin taageera ah oo uu ka siday hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei. Wuxuuna sheegay inuu la wadaagay hogaanka dowladda Lubnaan iyo sidoo kale ururka Xisbullah. Wuxuu intaa ku daray tegitaankiisa Bayruut, gaar ahaana koonfurta Bayruut, iyo socdaalkiisanba Lubnaan inuu ka markhaati kacayo, fariinna u diray Israel, taasoo ah in ay si dhab ah Iiraan uga go-an tahay taageerada ay siinaysa Lubnaan iyo dhaqdhaqaaqyada iska caabinta. Wuxuu intaa ku daray inuu tegi doono Jineefa, halkaasna uu geyn doono warbixinta Lubnaan iyo Falastiin iyo gobodfallada Israel ay ka geysanayso. Wuxuu kaloo sheegay: "Waxaan si buuxda ugu diyaargaroonay in aan gargaar u fidino barakacyaasha iyo kuwa ay saameeyeen dagaalada Lubnaan. Waxaan taageeri doonaa dhammaan go'aamada ay soo saarto dowladda iyo iska caabinta Lubnaan." Ugu dambeyntii, dowladda Talyaaniga ayaa ogolaatay in la masaafuriyo Salfakhaar Khan oo ah imaam islaami ah oo u dhashay dalka Bakistan. Wadaadkan muslimka ah ayaa la sheegay inuu ahaa imaam mid ka mid a xarumaha diiniga iyo masaajidada ku yaala gudaha dalka Talyaaniga. Khan oo u dhashay Bakistan kuna noolaa Talyaaniga tan iyo 1995-tii ayaa wuxuu caan ku ahaa inuu aada uga hadlo islamarkaana ammaano Xamaas iyo kuluglaanshaha hadallada nacaybka ee ka dhanka ah Maraykanka, Israel iyo kooxda qoomoluudka ee LGBT. Wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga Matteo Piantedosi ayaa sheegay in joogitaanka Khan ee Talyaaniga ay halis ku tahay ammaanka guud, taasina ay keenayso in laga eriyo oo la masaafuriyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga Matteo Salvini ayaa isna dhankiisa bogaadiyey go-aanka dowladda Talyaaniga ay qaadatay, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha ee Talyaaniga oo ay ku masaafurinayso imaamkan muslimka. Balse qareenka Imaam Khan ayaa cambaariyey go-aankan, isagoo ku tilmaamay tallaabo ka dhana xuquuqda uu leeyahay imaamkan oo tan iyo 1995-tii deganaa gudaha Talyaaniga. Barnaamijka habeennimo ayaa intaasi noogu.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegeysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.